Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa sheekadii 311 qolka ah. Maxaa ka dhacay sheekadan part one-keeda? Haddaad ogeyn, waxaad soo ogaataa horta 311 saa loo tegay, waxaa ka dhacay iyo arrimaha ka socda. 311 qolka ah maxaa ka dhacay? Room 311 maxaa ka dhacay? Adkaata. Saamiya caawa ugu soo horeysay, walow ay af English kusoo qortay, Aaminaa ku xigtay, laakiin sida caadigaa Farxiya ugu soo horeysay, walaashay Farxiyo Basalos. Sheekada qolka room 311 maxaa ka dhacay? Ule iyo bile iyo tile, waa adkaatay, toos bay u adkaatay. Waa wareey. Imise aaminsan gabadhaasi inay badbaadayso? Yaa astaqfirullah, la waana cadaabi. Maskaxdeeda waxaa ka dhex quuxaysa qolka 311 maxaa ka dhacay? Aniguna sheegi karaa waxaa ka dhacay. Mudane, mudane cafi baa ka dhacday. Mudane badbaadi, Ilaahu badbaadi. Laakiin anigu qaladka waxaan saaraya hablaha wasiirada u raaca xafiisyadooda. Fadlan ha raacina. Yaa wallahi waa wax laga naxo, wax lagu qoslo maaha, laakiin waa wax laga naxo. Laakiin waxa weeye inaanay ha tegin. Ragga looma tago. Nin keligii waa dhurwaa. Adigu bahal wey, bahal. Bal adigu bahal ka waran, adigu doonata, adigu Ilaah baan kugu dhaariyay. 311 maxaa ka dhacay? Waaba mucjisaba sheekadu, qeybta wanaagga laga tumaa. Okay, inteeba aaminsan inay badbaadayso? Inta aaminsan inay badbaadayso loof soo dira. Inta aaminsan gabadhaas inaanay badbaadin, oohin soo dira, oohin. Anigu kolley waxaan ku jiraa qolada oohinta soo diraysa, qolada oohintan ku jiraa. Anigu ma aaminsan inay badbaadi karto, because waxay tiri wasiirku waa nin calool weyn, waa calooshaasu hal mar ku fadhiisto bis. Waa like-tana saara, please. Hal mar oo uu ku fadhiisto wey. Anigu oohid baan soo dira, inaanay badbaadin baan u malaynayaa. Kow, wallahi waa las eryaraya. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahw khayr ka dhig. Ilaahayo waxaan kaa barinay inan Soomaalida la xumeynayo ma dhegeysan karne. Ilaahw ka badbaadi. Cabdiraxmaan kulaha way caawinaysaa, isaguna waa caawinaya. Adkaata, si toosay u adkaata. It's not office, it's hotel, it's hotel. Ya sahla, yaa calooshaas weyn buu ku wareejinayaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Okay, waan sii deynaynaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Sheekadu meeshii ugu macaanid bay maraysaa. Waa ka xumahay dad badan inay sheekadan ka maqnaayeen caawa. Sheekooyinkan oo kale waxaan jeclahay asxaabta badankooda inay joogto, laakiin alxamdulilah intiina joogta, inta kalena way iska gaari doontaa. Hal mar u sheegaray asxaabta, like inoo saara guys. Aan sheekada bilaabo si sheekada kale iyaduna adag aan u gaadhno. Aan bilaabo. Hal mar like saara, please. Idil namari, bismillah, like saara. 152 ba ku joogtaan ilaa hadda, 52 qof keliya ta saartay. Si aan u bilaabo, at least ugu yaraan 100 qof ha saarto, insha Allah. Like saara, please, like saar. Okay, Idil namari, bisinkana u qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Royalow, waxay noo maraysay anigoo ninkii aan isku dayayay inaan fakado, laakiin aan af libaax ku jiro. Gacmihii baan saa ugu hayaa. Waxaan rabaa inaan xaggii albaabkii baan fiirinayaa. Waxaan rabaa mar uun inaan fakado, albaabkan ka boodo. Albaabku wuu xidhan yahay. Waxayna ila tahay inuu qofka banaanka jooga xitaa haddaan qayliyo imaqli doonin. Cabsi baa isoo wajahday. Gacmihii baan saa ugu riixayaa. Waxaan isku darayaa hadallo yacni oohin iyo baryo ahaan oon leeyahay: "Mudana, Ilaahay ka baq, sidani waa ceeb, iga fuq, anigu ma jeclin waxyaalaha noocan, dhaqankayga maaha, anigu gabadh ardayadaan ahay." Hal mar buu Royalow hal gacan buu saa igu gacanta kaluu isii daayay, jeebkiisu gacanta saa u gashaday, xoog buu tana igu hayaa. Yacni markaa wuxuu leeyahay isagoo hadalla naxariisa: "Maxaad iiga cararaysaa? Waxba kuma yeelayo, waxani waa caadi, jawi baynu qaadanaynaa." Jeebkiisa ayuu wuxuu kasoo saaray wax yaroo cad oo sida tiishkoo kale ah. Saastuu uga soo saaray. Waxaan islaa de waxaan ama wejigu saa isaga marinaya dhididka waxyaalaha. Royal oo hal mar buu sidaa sanka iiga saaray wixii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxbuu maruu soo qaaday, sankuu kaa saaray.
Jeebkiisa surwaalka wax yaroo dee tiishka ama bahalkeena gacmaha la marsaday ahaan baybarka ee wax yaroo u eg oo cad buu jeebkiisa, surwaal madow buu xidhan yahay. Marka gacanta hal gacan buu saa iga foqay. Gacanta markii hore wejiga midna saasuu xoog iigu hayay, midna wejigayga iyo madaxaygu saa ugu taataabanayay oo sidii wax dee baryaya oo kale, caadi iska dhig, maxaad la cararaysaa, wax noocaasu ilahaa. Marka jeebkiisa intuu geliyey ayuu gacanta saa iigu saaray. Marka gacanta saa ii saaray, waxaan islahaa dee naqasku kugu dhejinayaa, saastaan isaga qabanayay. Kadib wuu isii daayay, Royalow. Saastaan xaggii albaabka u aadisina waan wareeray. Meeshii anoo taagan oo ninkiina uu saa gacantii iiga fuqay, isii daayay, ana xagga albaabka u orodaan isleeyahay, ayaa igu dambeysay. Hal maraa dhulkii oo dhan mugdi ila noqday, iftiinkii oo dhan baa tegey, dhulkii baan ku dhaca.
Subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sorry, samuurada ka dhiga, guys. 311. Sorry, samuurada ka dhiga. Waxa weeye ninkaasi xil buu hayaa, dadku xilka u hayay ka mid tahay, haddana tacadi buu u geysanaya. Subxaan Allah. Sorry, samuurada ka dhiga. Waa ina Soomaaliyeed, walow ay khaldantay haddana waa gabadh Soomaaliyeed. Indhaha ku madoobaaday. Kadib markii indhuhu ku madoobaaday, dhulka ku dhacday, maxaa dhacay? Maxaad arkaysay marka?
Intaa kadib, Royalow, wixii dhacay ma garanayo, siday xaaladaydu noqotay ma garan karayo, wixii laygu sameeyey ma garanayo, laakiin waxaan soo miyirsaday anigoo sariirtii oo aanan markii hore qolkii sariirtii alaabtu taala maana arkin, anoo sariir jiifa, ninkiina garab jiifo ayaan soo miyirsaday. Ma garanayo markaa inuu waagu bariyey, inay habeen isla habeenkii ahayd, anigoo meeshii jiifo oo maro cad, maradii cadayda sariirta, go-i sariirta saaran tahay, aniga isagaanu hal go' wada huwanahay, uu saa agtayda iigu dhegan yahay baan soo miirsaday. Waan booday, waan saasaan maradii isaga tuuray. Waxaan arkay inaan bilaa maro ahay. Waan qayliyey, bood baan tiri, jirkii ma qaadi karo, lugihii ma qaadi karayo, maxaa igu dhacay, allabaaye? Waan booday, saasaan u booday, sariirtii baan madaxa ku dhufsaday. Uu soo kacay isagana, istaji buu igu yiri, waxba kuguma dhicin, caadi weeyaan, ayar istaji, aamus, ha qaylin, wixii kugu dhacanaa kuu sheegaya, joog. Royalow, intaa kadib waxaan ogaaday inaan meesha tacadi la ii geystay, in la ii kufsaday, in gabarnimadeydii ay baaba'day, in dhaawac iyo dhib gu yaalaan dareemay, in ninkii ajanabiga ahaa oo maxaan ku dhahdaaye meeshii qaawan uu meeshan ila jiifsaday, wuxuu rabana uu iga samaystay baan ogaaday. Dhulkii baan fadhiistay, waan ooyey. Wuxuu igu yiri, waxbaa ooyin, caadi iska dhig, waxba kuma gaadhin. Mar wuu qoslayaa, mar wuxuu leeyahay, waxaas waa normal, waad la qabsanaysaa, caadi iska dhig, waxba kuma gaadhin. Dharkaygii oo meeshii xalayta iridda agteeda ahayd yaalla ayaan ku cararay, dharkii baan xidhay.
Inaa lillahi.
Waxaa dhacay dharkii markaan xidhay, Royalow, lugta ma qaadi karo, gacmaha ma qaadi karo, jirka ma qaadi karo, diricii oo meeshii yaalla, mara cabaayada iyo waxaan iska hoos qabay mara diraca, diricii baan saa u xidhay. Masarkaygii meel buu yaalaa, googaradu meel bay taal, surwaalkii aan xidhnaa, qof dee isaga siduu rabo laga samaystaana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aad baan Meeshii ridda ahayd baan iskaga dhacay, waan ooyey. Wuu isoo qaaday, wuxuu igu yiri, istaji, daawaan ku siinayaa, oohinta waxba kuu tari mayso, lacag baan ku siinayaa, caadi iska dhig. Haddaad sidan samaysid, waxaan raba sooma ogid inaan hadda kugu samayn karo, sooma ogid inaan ku dili karo, sooma ogid waxaan raba inaan kaa samaysan karo. Still aniga waxaan rabaa inaan sharaf kuu yeelo, waxaad jeceshahay inaan ku siiyo, inaan lacag ku siiyaan rabaa, waxbarashadaada inaad sii wadatid baan rabaa, waxaana dhex marayna inay sir noo ahaataan rabaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sorry, samuurada ka dhiga, guys. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkaas inay qaladi ku dhacdo, sheekada inay farxad ku dhammaatan rajaynaya, waayo wasiiro badan meel kasta ha joogaan, gobol kasta oo Soomaali ka mid ha joogaan, waxa way dalka xilka haya dadka inay dhibaataayeen mooyaane waxba ma qabtaan. Laba shay bay meesha u furan: inay lacag ka helaan iyo inay dadka dulmiyaan. Labadaas bis. Xilka Soomaalida waa sidaas.
Xilka Soomaalidu waxa weeye in lagugu dulmiyo, in lacagtaada la cuno. Wax kale oo ka dhexeeya ma jirto. Ku soco.
Royal, meesha sariirtii baan fadhiistay. Wuxuu igu yiri, waad cuntaynaysaa, waad qubaysanaysaa, daawaan ku siinayaa, dhakhtar baa lagu geynayaa, waxaad rabtaa lagu siinayaa, caadi iska dhig, oohinta waxba kuu qaban mayso, waxba kuusoo laaban maayaan, wax walba aan anigu u baahnaa waan kugu sameeyey weli, laakiin ma doonayo inaan sidaa kaaga tago. Waxaan rabaa inaan ku wanaajiyo, waxaan rabaa inaan waxaad rabta ku siiyo, waxaan rabaa inaan khayrkaa ku dhaafiyo, khayrkiina lacagaad aad yacni ku dabartida aad siisid aan ku siiyo, lacagtii aan kugu yiri waan ku siinayaa, aad maxaan ku dhahaa hadda aad sii qaadatid, isdeji. Meeshii baan oohin iskala fadhiistay. Wuu baxay, telefoon buu diray, cuntaa meeshii la keenay. Midda kale wuxuu igu yiri, haddii aad hadashid oo isku daydid inaad aniga wax iga sheegtid, ogow hadda waxba kuma gaadhin oo wax yaroo aniga adiga kulan aana dhex maray, laakiin wax ka weyn inaad naftaada weydid, inaad waxyaalo badan weydid ayaa laga yaabaa inaad la kulantid.
Haye, habla, ma qarin laydeen marka? Ma qarin laydeen? Waana lagu hanjabay, naftaadaad ku waayi kartaa baa lagu yiri, waana runtiisa, naftaa lagu dhaafin karaa. Ku soco.
Royal, oo markii albaabkii baa lasoo garaacay, cuntadiibuu kasoo qabtay qofka cuntada waday, meeshii miisku cunto dhigay. Meeshii aanu ku jiifnay, meel sariirta halkaa kusoo aadoo kale ah, ayuu wuxuu kasoo saaray meel kore oo khaanad yaroo saas khaanado u dhisan, meesha ugu sarreysa, meel khaanado oo loogu talagalay in dee buugaag iyo saa u saaran yihiin oo yacni decoration oo qurxin guriga qolka ah, ayuu maxaan ku idhaahdaa wuxuu kasoo qaaday bahal kaamira ah, saasuu usoo qaaday, memory buu kasoo saaray, laptopkiisii ayuu intuu halka kasoo qaaday saa u geliyey, ayuu shida.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Laptopkiibuu saa intuu memorygii geliyay igaga shiday. Wuxuu igu yiri, qofkan ma taqaanaa? Saasaan u fiiriyey, mise waa anigii oo dee aan sidii la igu dhalay ah oo dhibaato iyo darxumo la ii geysanayo weliba iyo xadgudub ayuu meesha iga tusay.
Inaa lillahi.
Wuxuu igu yiri, anigu waxaan doonayaa oo keliya waa adiga, waa inaan adiga naftaada helo, waa adiga xilliga aan kuu baahdo inaan ku helo, adiguna wax allaale waxaad u baahan tahay aan ku siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Wuxuu igu yiri, qofkaas waa adiga, haddii aad u baahan tahay qof kasta waxaan u dirayaa inantii kaa bartay, inta jaamacadda kula dhigataa loo dirayaa, faamilkiina loo dirayaa, qofna ma aaminayo inaad adigu aadan arrintan raalli ka ahayn.
Haya.
Wax adigii wax samaynayna, haddii aad isku daydid inaad anigu ceebeysid ama aniga aad isheegtid, ogow aniguna videogaasaan hayaa. Midda kale waxaan rabaa inaad aniga amarkayga aad qaadatid, markii aan kuu waco aad ii timaadid. Iminka waxa kuu hadhay oo aad aniga igala lexa jecloodid ama aniga aad ii diidid ma jiraan. Gabadhnimadaadii way ku dhaaftay, videogaasaan ka hayaa, laakiin keliya waa inaad mustaqbalkaaga iyo noloshaada aad fiirsataa. Ogow haddaad magaalada inaad ka baxdid isku daydidna, meel walbo aad tagtid videoguna wuu kaa daba imaanayaa, anigana waan kaa soo qaban karaa, ogow, meel walbo oo Soomaaliya ka mid a.
Haya.
Waxaan ku idhi, aniga haddaad hadda dhibaato ii geysatay, maxaad haddana videogan iiga duubatay ood iga rabtaa? Ilaa anaaba i dhibaataysay.
Haya.
Wax kasta buu yiri, laakiin waxaan rabaa inaadan cararin, inaadan isku dayin inaad meelaha wax ka tiraadid. Talabaad, haddii aad wax walba sheegtid, ciduna waa adiga waxba kaama maqlayso, laakiin keliya videogan waxaan u hayaa inaad adigu markii aan ku baahdo inaad ii timaadid.
Haya.
Wuxuu itusay, Royalow, videoyaal kale oo badan. Wuxuu igu yiri, gabadhan ma taqaanaa? Tan waa mid, tan waa gabadh, kulligood aniga amarkayga ku shaqeeyaan, kulligood waan dhaqaaleeyaa, faamiladoodaan lacag u qaataa.
Qaar baa kaa qurux badan, inaad adigu isdejisid baa loo baahan yahay. Hadda gaari baan kuu wacayaa, cuntadan cun, dhakhtar baa lagu sii marsiinayaa, kiniiniyaal iyo daawooyin baad ka qaadanaysaa. Markii aan kulankeena u baahnana waa inaad soo wacdid, jeegana waa inaad qaadatid, lacagta meesha bangigaa lagu sii marsiinayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mm-mm. Walahi wax laga naxo weye, ummadeenna wax laga qaban karayn. Hadda ninkaa haddii la sheego xitaa qabiil baa lagu difaacaya. Ninkaas hadda haddii la sheego waa la difaacaya. Ya maxaan ku hadli karaa? Maxaan dhihi karaa? Waaye ya I don't think xitaa inay aarsan karto. I don't think xitaa inay aarsan karto, ay wax samayn karto, because of waxa weye awood uu ka awood badan yahay dhinac kasta. Teeda kale hablo badan baa dhibaatadan ku jira, ogaada, hablo badan baa ku jira. Wallaahi bilahi watala waxaan xasuustaa hablo badan oo nala soo hadli jiray oo sheekada noocan tabtan uu ka sheekeyn jiray 24-ka saacadood, laakiin hal inanoo geesiyada waan waayey. Hablahaasoo dhan, hablaha Soomaalidu, idil telefoonka khadka ka baxay intaan soo qabanayo, hablaha Soomaalidu geesiyiin baan u haysan jiray, laakiin beri dhaweyd baan ogaaday inay fulay yihiin. Sabab dhaha, sababta ma idiin sheegaa inaan u ogaaday inay fulay tihiin? Adduunka gabadh kale haddii lagu xadgudbo dhowr waxbay sameeyaan, ya siday xaqooda usoo dhacsadaan. Kow, waxyaabahay sameeyaan waxaa kow ka ah, gabadhu waxay isku daydaa inay qofkan isaga ceebeyso, ay kamarad ka duubto. Labo, inay maxay hayto rakaatayso, rag ay u geyso. Saddex, inay isagaba naftiisa halis geliso. Hal inanoo Soomaaliyeed weli wasiir bay meeshii jiiday laleey ma maqasheen? Wasiir lasoo qarxinayo inanay soo qarxisay weligii ma maqasheen? Waxaasoo dhani ma jiraan. Idinkun baa laydin garaacaya, idinkun maxaa laydin garaacaya? Wax ka aarsada noo waay, idinkun laydin dhibaataynaya. Teda kale annaga way fududahay saad nagu dhibaateyn kartaan, aad bay u fududahay. Ragga haddaan nahay midda soo shirqoosay Royalo ka hor buu Mahdi weydiiyey. Waa run, gabadh baa soo shirqooshay, waa run. Dee dumarku iyagaas ku xun, maxaa la samaynaya hadha? Wasiirka hadda gabadh, hadda qofka ugu horey difaacaya rag maaha. Haddii wasiirka magaciisa la sheego, gabadh baa difaacaysa. Waa gabadh qofka ugu horeeya soo difaacaya, waa gabadh wey. Gabadha qofka ugu horeeya ee hadda wasiirka haddii magaciisa aan sheegno soo difaacaya waa gabadh wey. Adile dulman, adile daangeyso ya. Dhanka waalidka yay idin ogaan bay u baqdaan habluhu, oo maxaa la ogaanba noloshoodii la dhaafiye. Hadda maxaad gabadhan kula talinayeen? Tusaale ahaan maxaa kula talinayeen? Maxaad samayn laydeen idinku? Hadda waxa ugu wanaagsan ee wasiirkaa ku samayn laydeen muxuu yahay? Royalo, adug adduunka kale cadaalad ayaa ka jirta, laakiin waddankeena cadaalad kama jirto. Waa run, cadaalad ma jirto, laakiin waxyaaba badan adigu gacantaada aad ku qabsan kartaa jirtaa, gacantaadaas waxay kuu geynaysaa jirtaa. Yaa hadda idima tusi karo, idima sheegi karo dee, laakiin way fudud tahay. Yaa soo ninkani kuma ballansanayo, mar kale uma tegeysid. Soo 311 mar kale kuguma bilaminayo. Soo 311 mar kale uguma tegeysid. Soo hadda markan ma rabo inuu caadi kaaga dhanaansado adigoo ogol. Yaa dee isku dhuldhig, la bood. Yaa ha la bood, way fududahay. Qaniin haddaad rabto maalintaadi way fududahay. Wasiir cidina ma ilaaliso, aad bay u fududahay. Waa qolkiisa hurdadu kula galaya, maxaa laga ilaalinaya? Hub uma baahnid, waxa uma baahnid, gacantaadaas iyo ilkahaaga bis. Yaa Royal staffa waalidiinay ku lahaa. Staffku muxuu ahaa? Staffku ma staffaa jira? Staff ma jire. Qolkiiba haddii uu joogo ma staffaa jira? Qolkiiba hadduu soo geliyey, hadduu qolkiiba soo geliyey, ma staffaa jira? Dee staff ma jire. Hadduu marba qolka kugu soo xareeyey, staffku xaguu joogaa? Qolkuu kugu soo xareeyey. Muniro xilliga leedahay ma sheekay dhaaftay ka war? Kumay dhaafin, weli way socotaa, laakiin part one baa ku dhaafay, part two-guna wuu socdaa. Waa sheeko run ahaantii aada u adag wey. Beryahan ma aqaan, Idil sheekooyinkeedu aad bay u adag yihiin. Imsaa ila aaminsan beryahan Idil sheekooyinkeedu inay xadka kasoo dhaafeen? Idil beryahan sheekooyinkeedu aad bay u adkaadeen run ahaantii. Hablaha usoo dhiiba sheekooyinkoodu weliba waa sheekooyin wax badan laga faa'iidayo oo isku wada mida wey, oo midba mid ay ka adag tahay. Sileedahay caawa tan aad dhegeysatay waa adag tahay, habeen kasii dambeeya kasii adkaanaysa haddana. Yaa Idil khadkaa ka tegay, waan soo qabanaya, suga, waan sugaynaa weli. Idil waan sugaynaa. Haddana Idil weyno, Tamaandhaynu ku xogsiinaynaa. Tamaandho horta alxamdulilah, Faadimo way caafimaad qabtaa, way fiican tahay, maasha Allah bay ku jirtaa, bash basho barwaaqo, waana imanaysaa insha Allah caawo. Idil beryahan sheekooyinkeedu aad bay u adkaadeen, laakiin hal dhib bay qabtaa: internetka ka tegaya. Hadda lacag bay ku shubanaysaa, layrka miyaa, internetka miyaa, waxbay lacag ku shubanaysaa. Marka waa sugaynaa. Inta aan Idil sugayno, inan baa lahayd Idil baan usii heesayaa. Horta caawa Idil inay heestay ma ogtiin? Idil inay heestay ma ogtiin? Caawa Idil inay heestay ma ogtiin? Horta Idil caawa inay heestay ma ogtiin? Oo weliba hees qaaday yaa. Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, aamiin. Nasra Cali walaalo, walaashay Nasro, Nasro kaadhkun baa laga qaadaa, cillad kale ma laha. Walaashay Nasro, kaadhkun baa laga qaadaayo, cillad kale ma laha. Ma idiin siraadaa heesta Idil qaada caawa? Sug, inaan halkan idinka siraadi karaan isku dayayahay. I don't know inaan idiin siraadi karo because of qaybta hore ahayd. Okay, bismillah.
Taasa aamininey.
Ha ku bilaabin taada, ku bilow, laakiin ha sheegin.
Xuma igu qaata.
Ku soco Idil may.
Ifkiyo kuwa xasidnimo meel kasta u taagan waxay igu tidaahdaan yahow taasa aamininey, anna kama tanaado habayn tiimka kama maarmo, jeeroy timaado kufsiyo tacadi u dhammaado oo gabadh tabaalaysaniyo towstaba la waayo, tacabaan u marayaa, u maraya timadkaatay u marayaa, tacabaan u marayaa inuu tiimku guulaysto.
Tacab baan u marayaa bay tiri Idil, tiimku inuu guuleysto. Adkaata ya. Okay, inan baa iisoo dirtay, Idil Muniira waxay iisoo dirtay fariin ducay u baahan tahay. Waxay ka codsatay dadkii tahriibay ee dadkooda layidhi way dhinteen, dad layidhi way dhinteen oo la moodaya inay dhinteen ayaa dib loo helay oo tahriibayay. Marka inan walaasheeda tahriibtay, waxay Ilaahay ka baryaysaa in inantaa walaasheeda iyadoo nabad qabta lasoo helo, yaa iyadoo nabad qabta In lasoo helo, aamiin ugu duceeya guys. Idil way raagtay. Faadma Tamaandho ma magaca. Idil way raagtay guys, Idil way raagtay. Idil way raagtay, way raagtay. Ilma lagu duceeya guys. Idilna gabadh baa lahayd unu heesaya, gabadhii lahayd unu heesaya way iga dhumatay. Oo ku celinaya hal mar oo kale, waayo sheekadu way adkayd, sheekadu aad bay u adkayd. Idil inaan sheekadeeda aan ka kala taga ma rabo. Wakti yar baan siinayaa, wakti yarna baan siinaynaa weli. Weli wakti baan siinayaa ilaa intaas leyrhka ma lagu hagaajin karo. Uunsimayeshidiyo ku uunsan lahaa fooxameeshidido. Inta la Idil suga, Idil sug soo qora. Inta la tamaandho soo qabo, already soo qabo, tamaandho soo qora. Haddaad tirahdaan tamaandho soo qabo, waan soo qabanaya. Haddaad tirahdaan Idil sug, waan sugaya. Anigu Idil sug qeybta ah baan ku jiraa. Yaa Madagaskar walaala, de waxba may haynin gabadhaasi adi warkeedii soo caddeyn weyday. Meel baan ku jira aniga ay tustay meel cidla ah. Idil sug, Idil sug, Idil sug, tamaandho, Idil sug, Idil sug, Idil sug. Okay, intaan Idil sugayo, okay, intaan Idil sugayo khadka telefoonkan idiin furaya. Marka labada daqiiqo, saddexda daqiiqan Idil sugayo, waxaan u baahan nahay hal qof oo cod macaan oo waxa weeye aan sii dhegeysano. Anigu waxaan jeclay qof cod macaan. Idil inaan nagu kala jaro sheekada anba ma rabo, waayo markaan saa islaa sheeko kale u bilow ayaa odhanaysaa Royal ama soo laabta. Yaa Royalow, sheekada hanagu barjarin, idinkuma barjarayo. Hadda Idil wax badan baan sugnay, hadda xoogaa baan sugaynay. Car soo qabso, car mahadoo soo qabso. Qof kasta uu furay waa soo qabsan kartaan, laakiin waana heesi kartaa Ilaahay cod ku siiyey. Ya okay, bismillah. Inantanaa lahayd Idil ban u heesaya mar dhawey, ree UK weeye, maasha Allah. Inantanaan soo qabanaya, suga. Inantan Ilaahu geesiyad ka dhig. Hablaha qaar baa markay soo qabsadaan isku fasaxa, moogtahay, laakiin gabadhan waa geesiyad baan maynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Soo dhowo walaalo.
Waana salaamadaha tiima kaasaba.
Waa kaa qaadnay. Mar dhawid waxaad tiri Idil baan u heesayaa.
Ah, mar haddii Idil caawa tiimka hees ku soo qabtay, naqsal Idil caawa hees u qaadi.
Okay, hadda waa ku dhegeysanaynaa. Car hooday soo qabso, waa ku dhegeysanaynaa, bal sii daa.
Sacabka inta markaa waa eega.
Sacabka u tuma, way maqlaysaa inantu, xitaa sacabkeedu waa qasabba. Namamada heesina, maxaa sacabka ku tumaa amaad faladaga nagu noqotaa?
Ya.
Dee horta hees markaasaan kuu tumaynaa.
Idil may maqlaysaa hadda?
Waan ku maqlaya, laakiin codka kor yar qaad walaalo.
Ma li maqlayaana?
Waan ku maqlayaa, codka kor yar qaad baan ku yidhi.
Hadda maad maqlaysaa Cabdiqaadir?
Haa walaal, haa.
Waay, waxaan u qaadayaa culay uma dhaqaaqdo mana cararto cagta socodka uma dharar way ciribsataa ceemaleyartaniyo idinka cadeeyo caynkeeda oo kale lacanaanan maye.
Maasha Allah tabaaraka.
Waa culan ninkii dhalay.
Maasha Allah.
Laga siiyaa cuudo xuduudaha gamcaha xidiyaha faraha casarkii cadceedo godka ciribta galiso ka sokeeya caado. Maan sii wadaa weli.
Hay, maxay tahay? May wada heesi kartaa, laakiin hal mushkiladdaa ku haysataa.
Ixdani maxay ahayd? Mas-uuliyada ku jirtaa ix baad leedahay marka in yar wadada.
May, walaahi waa naxnaxaya, soo ma rabo inuu
Ya.
Waa naxnaxaya.
Ma wallahi fariid baad tahay, wallahi aad baan kugu mahad celinaya walaala. Thank you, saad quruxda badan.
Ya.
Hees kale noo bedel heestoo codkana kor u qaad, laakiin ixdana iga daa, ila suuli kuma jirtid.
Horta ma garanaysaa, waa inantii ka odhan jirtay waxaan u qoray jacaylkayga, maasha Allah u naxariistay, Shankaroon.
Oo Allah, inantii Shankaroon ba, maasha Allah. Sheekadaadi weli baa soo dhiibinaya.
Sheekadayda waxaan rabaa inteena maasada inaan insha Allah aan idin sheego.
Insha Allah mar baad noo sheegi, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhahdo. Hadda bal ta kale ku soco.
Heestaas waxa weeyaan hees aan hadda mar kastoo aan qaado, mar kastoo aan dhegeysto, anina dhan waxaan la joogaa mogti walaashay.
Haye.
Walaahi markii meelaha iga baxaysaan arrinay soo socoto waa iska istobaray. Heestaa waxaan bilaabay aad u dhegeystaa in si imika Allaha u naxariista qofkii aan isweynay. Waa laba heesooda aad u adag. Earphoneka guriga waan ku shaqeeyaa, galabtii waan ku shaqeeyaa, laba hees waxaan dhegeysta, labada heesood oo keliya.
Okay, markuu jacaylkaaga kaa dhintay, Ilaahay u naxariistay, labadee heesood baad dhegeysataa?
Hees waxaa qaaday Aamina Cabdilaahi, waxa weeyaan heestan waxba haydabiyena wadkaan is aragnay.
Waxba hay dabiibina wadkaan saragnay, ku soco, bal qaad heesta.
Heesta kalena heesta kalena ya.
Bal heestaa qaad.
Tan ma qaadan mise ta kale?
Tan bal qaad horta.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida midna waayaha xidha, labadaasi waxaan hayn oran looga waayo, waa nin iyo waagi, aniguna wasiisiga wax weyda lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara tegay, caashaqu wadaag male, walalowna kuma hadho, waanu kala tagnay, waxbahay dabiibina wadkaanu saragne.
Sorry walaalo, Ilaahay ha u naxariisto.
Heesta kalena laakiin habeenkaas insha Allah aan idin raacin doonaa, laakiin waa hees baliheeda waxaa ka mid a guddidii jacaylka ay gargaar weydo, godka inaan u hoyday taladii ku gooyeen, ubax inaan ku geeyo gacan qaado mooye, ana geerideedo geli maayo ilka.
Ilaahay ha u naxariisto walaal. Waxyaabahaad ku xasuusata maxaa ka mid ah ee ugu wanaagsanaad maanta dadka u sheegi karto? Wixii ugu wanaagsanaa maxaa ka mid ah?
Cabdulqaadir ow, shayga waxa aad wallahi runtii aniga horta aniga hooyada maxay waa dhinteen, maogtahay? Marka haddaad daqiiqaday siiso, wuxuu ahaa qofkii buuxiyey jacaylkayga, muu ahay walaalkii muu ahay, wuxuu ahaa aabahay hooyaday. Habeenku ii noqday hooyaha aabaha aad baan u xasuustaa weliba. Waxaan markasta imikadan xag kasta waxaan yidhaahdaa alla ilaa hooyaday aabay u naxariisto, maogtahay? Dabeetana markaasaa intuun odhan baan baan koran jiray aamiin. Tan wuxuu igu odhan jiray aamiinta dhehda iyo aamiinta qalbiga taabuu doonaya waalidku. Deetana habeenunbaa waxaan israaciyay, war waxba odhan maysada, waxaa tahay nin hooyo iyo aaba leh iyo war caaw ciyaarta maan idinka soo bansuun, maxaa tiri? Ereygii uu ooyey markaa. Marka waxaa jirta maaragtay markuu qofku qolka madow jiifo, leerku qofku ku shido, qofkan wuxuu arkaya inuu qofkan inuu gamacsan yahay, inuu indhaha karaayo, soo maha inuu wax isticmaalayo kale. Marka anigu aaminsan yahay, waan yaabanay, kolba erey baan leeyay, waan hadlayaa, waxaa soo galay wiil ka yaraa, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Marka markaanu badan aanu isku dhacno, wax naafsiin jiray familiga. Dan nambarkayga markaa waxaa ugu seefkarsan isaga xaaskaygii.
Xaaskaygu kugu qorta?
Haa. Markaa dhayrkii uu shiday iyo wax isku dhacay oo hintiisii markaa keer wuxuu soo doortay jaajarkiisa. War dhayrkii shiday aniyo maalin soo qabtay jaajarka iyo waxaa kikiyo markaa ooyaaya. Wuu soo dhawaaday, wuu la hadli waayo, wuxuu arkay teleefonkii maqaado dumasha caawma ciyaal suuqnimada miya ay bilowdeen buu igu uri. Habeenkii mibaa caawa maxaa ku dhacay? Wuu ooyaya, waa naxay, wuu ooyaya ayaa ahaa.
Inankii xataa ula hadli waayo anu jaaja marka amaan soo qaadan leerka dambi qolka naga xidho, iga bax markaa.
Ma habeenku dhimanayay baa markaa?
May, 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 may. Dabeetana wuxuu yihi, maxaan idhaahdaa, wuxuu igu yidhi dhagama leedahaa, iska seexo, telefonkana xidh. Aad baan uga baqan jiray, aad baan u ixtiraami jiray. Hayga baan kuli fadhi. 3 habeen kadib baa wuxuu igu yidhi, su-aal baan ku weydiinaya caawa. Hayo, weydiiyey. Suu igu yidhi, dareenka hooyonimo markay kuugu badanta waa markeeda hooyo aad aad u xasuusataa. Kaabahda waan ku weydiinaysa markaa dareenka hooyonimo aniga wuxuu aad ii bedelaa badi. Habeen horena waan kuu sheegay malax Cabdiqaadir oo badanaa markay inamada amba hablo guriga ka maqan yihiin, hooyadu hablahay aad ay soo wacdaa oo naxagad maraysaa imaad soo socon waxaas tirtiraahdaa. Ama dareenkaygu wuxuu isbedelaa badii markaan asxaabteeda la fadhiya ambaan hablaha meel u raaco kale ambaan baska saaro ano arko inan soo wacso hooyadeed, xataa la ku aan xataa aala saaxiibadii aan ahayn ba ha noqotadee. Markaa waan u sheegay. Markaan ku raday halkaasaan tegi, orod haye, marka tagto wiigon soo wac qofkii kaarka hore muu ahayn, iyaad la hadlaysaa, xagad u baxaysaa. Markan tago xubbi waan gaadhay, ha iska baasha, waqtiga soo qaado, soo baxaysay soo wac buu oran jiray. Iminkaa soo baxayna hebelow, haye, marka kula tagtay soo wac bes. Ma xataa adna asxaabta la fadhiyo muu isoo wici jiray. Sidaas kusoo qaado buu oran jiray. Habeenkaa wuxuu bilaabay ilaa haw naxariista ilaa imka aan la dhan imanayay kadib inuu teleefonka aan mar waaxdan dhigay ilaa maayo inta guriga uu imanayo. Marka habeenkaasuu noqday hooyo. Marka ani qulida imika habeen hore oo dhan baan xataa lamaasada dib ugu akhriyay, Cabdiqaadir, oo wallahi runtii markasta waan akhriyaa maasada, dhowr qaybood baan ka qoray.
Insha Allah walaal, waxaan samaynaysaa sheekadaada Faadiman usoo dhiibi. Idil baa hadda sheekadeedu socotan soo qabanaya, isoo qabo maanta dhan leh.
Haye haye.
Insha Allah Faadimo usoo dhiibi laakiin sheekadaada.
Ila soo hadal, haye walaal.
Haye walaal, thank you. Maasha Allah, Ilaahay u naxariisto inantaa, ugu duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala odaygeeda inuu naxariisto. Faatixada ugu mara. Waxa weeye qof ay jeclayd in badan isdaba socdeen, waxa weeye nolol rabeen inay wada qaybsadaan, nolol qurux badan wada galaan, waa dareemi karaysaana u malaynaya. Marka sheekadii 311, 311, maxaa ka dhacay qolkaas ayay inoo socotay. Intay sheekadaasi dhaaftayna insha Allah waxaan rajeynayaa inay gadaal ka daawato sheekada aad ka u macaanayd. Idiloo beryahan mucjiso noqotay, walow khadkeedu uu xoogaa ka tegtegayo. Markaa soo dhawaada intiina hadda soo gashay. Gabadhaas way saamaysaa, dhowr habeen bay dhowr habeen kastay soo qabsato way xasuusisaa. Qof wax jecel oo markuu qofkii jeclaa waayey inba dareemi karaa. Marka intay sheekadu dhaaftay part one iyo part two-guba ha daawadaan. 311 maxaa ka dhacay? Ya qolka 311 maxaa ka dhacay? Okay, Idil, may maqashaa Idil?
Waayo.
Ha, may maqashaa guys? The guys, videoga lama arkayo, like ba maydaan saarin. Idil, may maqashaa walaalo?
Aad baan kuu maqlaa, Roy.
Ha, khadku hadda okay ma kuu yahay?
Aduu saa ima maqashid? Ama dhankayga waan ka hagaajiyey.
Si fiican baan kuu maqlaa, weliba si qurux badan oo kii hore xitaa ka qurux badan.
Waayahay, ila socodsii marka.
Okay, waxaad samaysaan guys, please and please, dad kuma soo geli karaan qolka sababtoo ah inta ku joogtaan inta like saartay isma laha. Markaa kan waan xidhayaa. Waxaad soo qortaan room 311 maxaa ka dhacay part three soo qora. Part three wey intay dhaaftay. Markaa waxaad samaysaan, maadaama qolka inta ku jirta iyo inta like saartay isma laha, dadku ma soo geli karaan ilaa qofku uu soo raadiyo oo Cabdilqaadir Royal uu soo qoro, ma soo heli karo. Marka hooyooyin badan baa jira oon arkayn. Let's go guys, ina marya.